Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa federaalka Soomaaliya ayaa maalinkii labaad ku howlan howlgal ballaaran oo lagu doonayo in lagu xalliyo colaadda u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, kuwaasoo ku dagaalamay deegaanada Balisoon Yaale iyo Inajiro. Deegaanadan ayaa ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Cadaada iyo Caabudwaaq, halkaasoo dhowr maalmood ka hor ay dagaalo ku dhex mareen maleeshiyaadka kasoo kala jeeda labada degmo. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan ciidamada isku horfadhiya deegaanada, taasoo keentay in xaaladda labada deegaan ay haatan noqoto mid degan maadaama la kala qaaday maleeshiyaadkii isku horfadhiyey. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda dadaallo xooggan ku bixinaysa sidii xal waara loogu heli lahaa colaadan soo noqnoqotay, iyadoo qorsheynaysa in ay xasiliyaan xaaladdan kadibna gogol nabadeed u dhigaan labada beelood si loo afjaro dirirtan muddada dheer socotay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Galmudug ay horey ugu guuleysatay xal u helidda colaaddii ka dhacday deegaanka Landheer, halkaasoo sidoo kale labada beelood ee walaalaha ah ay ku dagaalameen. Dowladda ayaa dadaalo badan ugu jirta sidii loo xasilin lahaa deegaanadan ay colaadaha ka dhaceen, isla markaana loo heli lahaa nabad waarta oo ka dhex dhalata beelaha walaalaha ah. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.